Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Xuseen Cali Geesay oo ku sugan magaalada Baydhabo. Iminkana Berbera. Guddigii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay khilaafkii soo kala dhex galay ganacsatada iyo maamulka hay-adda DP World ayaa sheegay inay khilaafkii la xaliyey. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Suul.
Guddi ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo xukuumaddu ay u saartay khilaafka maalmihii ugu dambeeyey soo dhex galay shirkadda DP World iyo ganacsatada isticmaasha dekada magaalada Berbera ayaa sheegtay inay dhameeyeen khilaafkaasi, islamarkaana ay soo gabagabeeyeen, lana filin in mar dambe soo laabto. Ugu horeyna waxaa amuurtaasi ka hadlay barasaabka gobolkan Saaxil iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradda ganacsiga iyo amniga, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wafdigana noogu yimiday howlihii dekedda ee arrimihii ganacsatadii DP dhex maray. Arrintaa waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland ama dadweynaha kale ee saxaafadda naga dhegaysanaya, ganacsatadu waa ganacsatadii Somaliland, waa lafdhabartii Somaliland, waa ganacsatadeedii. Maalgelin baa la keenay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, tiirkaasoo adkaa, tiirkii ugu adkaa ahaa in dowladaha caalamku maalgelin Somaliland ku sameeyaan. Waa tiirkii ugu fiicnaa ee waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa mucaaradku si kale uga faa'iidaystaa, laakiin ma ahin ninan ahaa anaa nile oo Muqdisho waxa laga soo seexo uunbaa Somaliland ka dhici kara ayuu madaxweynaha Somaliland jabiyey.
Ujeeddada safarkayguna wuxuu daaranaa inaanu soo xaqiijino oon hubino geedi socodka iyo hanaanka horumarsanay dekeda caalamiga ee Berberi sida ay u soconayso, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey soo yare ifbaxayeen cabashooyinka imanayay ganacsatada dekeda Berbera ku xidhan ee adeega ay dekadu siiso. Annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana fulinayna waajibaadkii shaqadu noo soo igmaday ee arrinta dekadii ganacsatada ku saabsanayd. Muddadii aan joognay waxaanu kulamo goonigooniya iyo kulamo guudba la yeelanay ciddii arrintaasi qusaysay. Waxaanu si buuxda isula afgaranay oo aanu soo afmeeray khilaafkii yaraa ee arrimaha adeega dekadii ganacsatada daaranaa.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maamulka dekedda oo DP World aanu gaar isku aragnay, haddii muxuu ahaa maamulka dekadaha oo muxuu ahaa maareeye ku-xigeenku uu mas-uul ka yahay hadda aanu muxuu ahaa is aragnay, haddii aanu intiiba kulminay wixii muxuu ahaa waxaanu u aragnay wax aan muxuu ahaa la xaliili karayo, si fiican muxuu ahaa noogu dhammaaday, laakiin aan muxuu ahaa dadka qaarkii ay muxuu ahaa qalqalloocinayeen ama ay wax ka dhex doonayeen. Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo muxuu ahaa arrintan wax ka dhex doonaysayba arrintaasi inay usoo afjarantay si wanaagsan. Hadda kabacdina muxuu ahaa dekedda hawsheedii shalay iyo maanta iyo wixii imika ka dambeeyaba inay si habsamiya u soconayso. Waxna waa arrin maamul oo dekedda, maamulka dekadaha iyo maamulka gobolka iyo DP World oo muxuu ahaa dekedda aynu muxuu ahaa heshiis kula gallo ku wareejinay ayay u taallaa, iyo howlaha amniga ayay u taallaa muxuu ahaa inay ka wada shaqeeyaan. Taas dee waa hawshooda, waa arrin maamul. Annagu muxuu ahaa xalkii wixii arrinkii markaa taagnaa oo muxuu ahaa loo arkayay oo aada looga faa'iidaysanay lana buunbuuniyey, runtii wax weyn ma ahayn, laakiin waa la buunbuuniyey, cid baa ka faa'iidaysanaysay, ciddii ka faa'iidaysanaysay muxuu ahaa dee mididoodiiba uu isku jabtay in hawluhu sidaas ay ugu socdo.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Berbera.